الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allah masaajidka isugu keenkeenay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu niyadda aan masaajidka kusoo galnay uu inoo hagaajiyo, acmaasha wanaagsanna uu ina ka aqbalo. Ilaahay waxa uu ina faray inaynu ka cabsanno oo aynu ka baqno. Wixii uu ina faray inaynu la nimaanno, wax allaalay wuxuu ina ka reebayna aan isaga fogaano, aan isaga dheeraano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa oo Rabbi ka cabsada subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u samaynayaa caymo iyo badbaado iyo meel uu u baxsado uu Rabbi siinayaa subxaanahu wa tacaala. Mushkilad kastoo ku timaada, dhib kastoo ku timaada, culays kastoo soo fuula, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka siinayaa faraj iyo meel uga baxsado oo dhibtaas Ilaahay baa ka furdaaminaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna ka arsaaqayaa meel uusan ka filanaynin. Mar hadduu Ilaahay amarkiisii uu qaato, wix Ilaahay ka reebay uu isaga dheeraado, arsaaqdiisa Ilaahay baa kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Meel ay uga timid asagoon garanaynin oo aan filanaynin oo aan ku tala jirnin oo aan qorshaysanin ayay u imaanaysaa, asagoo tadbiir iyo agaasin uu sameeyo iyo maaragtay taxadar iyo maaragtay waxaasoo dhan iyo qorshayn iyo isagoon samaysanin ama xataa samaystay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu qorshaha ka dejistay meel aan ahayn bu hadduu rabo wax ka siinay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Qofkii Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan. Adduunyada aynu joogno o dhan baa iska imtixaana oo iska culaab miirana. Qofkii Alla ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo tala saarta, qofkaasi badbaado waa uu helayaa. Ilaahay baa u kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Qofkii uu Ilaahay yidhi qofkaas anaa ku fillaadayna, wax ka nuqsaamaya oo iska dhimayay cid wax u geysan kartaa hina ma jirto. Mowduuca khudbadeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey waxaa ka mid ah falaa yadilu walaa yashqa. Ma uu guuldaraysanayo qofkii la yimaada arrimaha aynu ka sheekayn doono ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. Dunida maanta aynu joogno waxaa aada ugu badanaya raadinta waxa la yidhaahdo assacaada, farxad, happiness. Waxaa ku soo batay dadku inay la ildaran yihiin oo ay la dhibtoonayaan. Bulshooyin badani waxay ula baxeen depression ama qulub iyo walbahaar iyo buufis iyo khalkhal, walbahaar qofka iska haysta. Adduunyadaas maadadeedu ay horumartay ee dhaqaale ahaan iyo warshado ahaan iyo wax soo saar iyo teknolojiyada iyo waxyaabo lamida iyo waddooyin iyo guryo qurux badan iyo noloshu sidaa ugu horumartay, waxaa aada ugu badanaysaa isdilka iyo isdaldalaada. Ummadaha sidaa waxa weeye nolosha ugu raaxaystay, dhibaatooyinkaas ay ka badbaadi laayihiin ee nafahooda dib ugu soo laabtay, innagana waxbayna ka soo gaaray, innagoo dee dhib iyo rafaad iyo shida ina ku filan haysana ayaa dunidan maanta isu furantay ee waxaa la yihahdo globalizationka, dunida maanta caalamiga noqotay ee tuulo yaroo camal oo kale a noqotay oo dunida cirifka ugu shisheeya. Maanta waxaa ka jira barta aad joogtid warkeedii iyo uu kuugu imanay, mashaakilaadka ka jira, culaabta ka jirta, dhibta jirta, horumarka jira, wax walba barta adigoo jooga telefoonkaas isugu dhex yimid, halkaasay isugu soo urureen wix. Taasi waxay in badan saameyn ku yeelatay oo ay culayskeeda ku keentay jiilka kacaamayay, dhallinyarada hadda koraysa ee iskuullada la geeyey.
Ee waxbarashada ku jira ee Qur-aanka markay dhammeeyeen, iyagoon macaanidii Qur-aanka aan sii baranin, iskuul ilaa jaamacad sidaa nolosha loogu sii waday oo noloshii xooggeedii dhankii maadiga loo farabadiyey, jaanibkii rawxaaniga ahaana uu ku yaraaday. Ama xataa hadduusan ku yaraanin oo ay meelaha ay ka dhegdhegaystaan muxaadarooyin iyo Qur-aan, laakiin haddana saamayntii iyo ku barbaaridii iyo sidii looga baahnaa aanay nolosha jooginin. Taasi waxay keentay marka in waxa dunida ka jira iyo culaysyada ina haysta iyo aqoontaa kordhayso, cudurrada nafsiyanta dadka ku dhaca iyo bulsho ahaanba diraasaad fara badan laga samaynayo, waxyaabahaas inay dadkii ay isku tadbiiqiyaan oo qofkii laga yaabo xaalad haysato oo kale u eg diraasaad laga sameeyey waxyaaba lamid intuu soo akhristo inay asaga naftirkiisii problemkii waxaan culaabteeda iyo dhibteedu intay la eg tahay iyo shidada iyo mashaakilaadkii adduunka ku haysa markuu akhriyo iyo saamaynta ay ku leedahay inay asagiina saameyn ku hento. Waana waxa ugu weynoo aadanuhu ay raadinayaanna sideed ahaanba waxa weyn oo ugu weyn waa nolol, inuu qofku nolosha Ilaahay uu siiyey inuu helo nolol farxad uun ku socotaa, dhib iyo shiddo iyo buuq aan lahayn iyo dhibaato toona. Waa doonis aadanaha oo dhan ka dhaxaysa, laakiin qoloba in bay u jirtaa. In fara badan baa waxaa la isku dayay waxa ay tahay farxadda noocaas ee happinesska iyo sacaadadaasi maxay tahay. In fara badan baa wax la iska weydiiyey, wax laga qoray, wax laga yiri. Wax kastoo laga qoray iyo wax kastoo laga sheegaba waxay isugu soo ururaysaa oo isugu keenaan, isugu soo celceliyeen farxaddan iyo happinesskan iyo waxaana doonaysid waa doorasho qofku leeyahay, asaguu gacanta ku hayo. Nolosha si kasta ay u adag tahay, culaab kastoo ay leedahay, dhib kastoo ay leedahay, adaa farxad samaysan kara. Waxyaaba noocaas oo kale ayay isugu soo ururtay. Waxay isugu soo ururtay yacni qofkii in la yidhaahdo waxani waa dooq. Nolosha si kasta u adag tahay, dooqa adigu qaabka aad rabtid inaad u noolaato, noloshaadu sida aad rabtid inaad u ekaato, qaabka haddaad ugu noolaato si gacaltooye leh, farxad waa helaysa. Intaas waa la yidhi, laakiin qofku muxuu doonayaa marka inuu ka sameeyo farxaddan noloshan? Muxuu rabaa qofku inuu ka sameeyo siduu farxad u helo? Qofba meel buu ka dhacay. Qof wuxuu is yidhi haddaad xoolo yeelato oo aad dadka ka lacag badato oo aad milyaneer noqoto, farxaddu iyadoo socoto bay ku imaanaysaa. Mar haddaad lacag haysato, adduunka wax yaalla waad gadan kartaa, farxadna waa ku imanaysaa. Qofku siduu u tabcayo, u tabcayo, u tabcayo, baasha u daba joogo, mar allaaliya markay lacagta isugu wada timaadee uu da' gaaro oo uu is yidhahda alleleh markaan malaayiintii waa haysaa, ayaa gabow iyo xanuun iyo cudur baa u bilaabanaya. Lacagtiina gabowgii iyo xanuunkii iyo cudurkii waxba ka qaban maysa. Dhakhtar buu tegi, daawo baa loo soo qori, waxba tari maysa. Mid kale uu sii tegi, gabow dayaa xal u helay? Qofna xal uma heli karaan. Cudurka Ilaahay baa keena subxaanahu wa tacaala. Cudurro badanoo waxaa jira ilaa iyo hadda aadanuhu dawadiisii ay garan laayihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu noo sheegay, dee cudur walba daawuu leeyahay, gabow iyo geeri mooyaane wax kaloo dhan daaway leeyahay. Laakiin iktishaafka iyo garashada aadanuhu xilliga ay cudur hebel xanuunkiiaas dawadiisa ay heli doonaan, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Cudurro badan oo waagii hore la daweyn jirin la dawee, kuwo badan dunida waxa weeye meelo badanoo kamida waa laga tirtiray, waxaas way imanayaan. Laakiin haddana fii nihaayati almadaaf cudurro waxaa jira dadku ay xal u laayihiin. Halkan hadda qofkii ka dhaqaaqaba kansarun baa lagu sheegay, xal looma hayo. Sonkortii, dhiikarkii, yani cid daawo hadda u haysa oo waxaasaan ku daweynayaala ma jirto. Lacagtii marka wax allaalihi wixii muraad ee qofku farxaddu waxay qofku ugu iman lahayd waxa uu doonayay inuu nolosha ka helo, sida uu doonayana ugu noolaado. Lacagtii waa heshay, laakiin caafimaadkii aa ku nafacsan lahayd aawo? Waxaa laga yaabaa caafimaadka uu qofku waayey kala baroo bar ama ka badanba inay ku keentay juhdigii iyo soo jeedkii iyo dadaalkii iyo xamaaligii iyo rafaadkii iyo xisaabaadkii tirada badnaay uu kusoo jeeday siduu lacagta u sameeyo, inuu xanuunkaas xanuunadaasi ay ku keeneen. Lacagtii uu sidaa ugu rafaaday xanuunadaa uu ku helayna aysan xanuunkii ka daweyn karayn. Qaar baa waxay ka dayeen qofku inuu magac yeesho, bulshada inuu magac ku dhex yeesho, maamuus yeesho, qof la qadariyo uu noqdo. Magac buu yeeshay, waa la qadariyey, maamuus buu yeeshay, laakiin mashaakilaadkaagii nolosha kaa haystay iyo dhibaatadii nolosha kaaga imanaysa Inaad magac yeelato ood caan noqotaa ma kuu xallinaysaa wey? Iyadana xal lagu waa. Wax allaalay wuxuu qofku islahaa nolosha magac ka samee, magacii waxba u noqon waay. Qaar waxay is yidhaahdeen haddaad xaakim noqoto, dadka u taliso ood hogaamiye noqoto, waxa weeye nolosha farxaddeedii iyo waad helaysaa. Way taliyeen. Taladii ay talinayeen dhib iyo rafaad iyo xukunka ama lagaa boobaa iyo ama waqtigu kaa dhammaadaa iyo warwarkaa intuu qofku ku jiray ayaa farxaddii iyo maarata wixuu islaa waad ka helaysaa, tiibaa la tagtay, ayana waxba noqon weyn. Qof baa wuxuu is yidhi, alla ilaah, waxbaro, waxbarashadaasa wax allaaliya waxaad ka helaysaa wixii farxad kugu ahaayo. Wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay, siduu u dadaalayay wuxuu noqday qof dee baxri ah. Cilmi unbuu bartay, ama caafimaad buu bartay, ama engineering buu bartay, ama diin buu bartay, ama falsafad buu bartay, ama dhaqaaluu bartay, ama siyaasad, wax kaluu bartay, wuxuunbuu bartay. Dadka maadada qofka ugu cilmiga badan buu noqday. Dhibaatadii iyo mashaakilaadkii wixii ku soo wada food saarayay, aqoontan iyo cilmigan aad yeelatay miyay kugu wada xallinaysaa? Yani qofku dariiq way ku duwaysaa, laakiin xal ma ku wada noqonaysaa? Xal way wada noqon weydaa. Markii sidaa wax walba loo tajribeeyo, waxaynu u baahannahay marka inaynu dib ugu soo laabanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoolaha asagaa bixiya, magaca iyo maamuuskana asagaa bixiya, xilka asagaa bixiya, asagaa bixiya aqoonta. Waxyaabaha bani aadamku ay ka raadinayaan oo dhan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Hadday wixii wax adduunye yihiin, Ilaahay muxuu nolosha inoo ku sheegay? Inama alxayaatu addunya lacibun walahwun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Yani nolosha adduunyada oo dhan Ilaahay muxuu ku sheegay? Waa ciyaar iyo baashaal, waa qurux, oo waxaan ay hadda gaaladu dhahaan waa moral. Xoolaad haysataa, yani maalkan iyo qofku waxaan uu haysto waa moral. Yani waxbaad gadan kartaa, alele mashaakilka noocaas hadduu kugu yimaado xoogaa kayd fiican baad u haysataa, waa iska nafsiyan waxa mooyaane. Laakiin markii si rasmiya loo eego, xoolahan tirada badan oo haysa, maalinta xaajadaada waxa kaga soo gadatid unbaa xoola ku ah, nafacooda intaas ugu jiray iyo de wixii aad u adeegsato aynu sheegi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo tilmaamo. Watafaakhurun baynakum min Ilaahi, waa faan adinku isugu faanaysaan. Xoolaan leeyahay, magac baan leeyahay, awlaad baan leeyahay, anaa kaa ilmo badan, anaa kaa laan dheeraysan. Watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Meelaha qaarkood markaad tagto, ama waddamada kale oo dee Soomaalida ku nool ha ahaata ama dad yaga kale ajaanibta haba noqotee, yani markaad dadka qaarka sheekaysataan oo kale, wax dad baa sheekadooda waxay kusoo ururaysaa: hebel intaasuu sameeyey, hebel intaasuu milyan buu hayaa, hebel intaasuu hayaa, hebel intaasuu shahaaduu sameeyey, hebel waxa weeye shalay wuxuu ahaa xildhibaan, maanta wuxuu noqday wasiir, berri waxaa laga yaaba madaxweyne inuu noqdo ama safiir noqdo, waxyaaba noocaas oo kale. Yani waa wax waa takaathuru fi lamwaali waalawlaad. Ilmihii iyo xoolihii iyo maamul maamuuskii iyo magacii unbaa laysugu faanaya, waan kaa badanahay, tanaan ku dheerahay, tanaan ku dheerahay mooye. Laakiin wax macnaayo marka lasii fiiriyo daqiiqa, wax macno ah oo rasiin oo badan oo ay leedahay male. Sababtoo ah waxyaabaha adduunka aynu ku haysanno oo dhan, inaad waxaan dheeftooda hesho oo aad calaf inaad ku yeelato ood qayb ka hesho, ahmiyaddu ma aha. Laakiin waxa ahamiyadda labaa waxay tahay waxaan laguu dhiibay, Ilaahay baa kuu dhiibay subxaanahu wa tacaala, sidee u isticmaalaysaa? Marka kow, Ilahay inuu qofku uga shukri noqo. Shukri noquna muxuu noqonayaa? Ilahay inaa ku adeecdo subxaanahu wa tacaala. Xoolaha marka lagu siiyo kale, zakaa ku waajibtay. Qofka saa'ilka ee wax ku weydiisanaya, maaragtay, baryootamaya, shaxaatamaya, xaq baa Ilaahay u yeelay. Lisaa'ili xaqun, xaq la yaqaano buu leeyahay qofka saa'ilka ah. Qaraabadii wax ka sii baa lagu yiri, masaakiintii wax ka sii, qofkii musaafirka ahaa wax ka sii. Xuquuq badan baa xoolihii lagu tacalluqa. Waajibaad baa lagu saaro haddaad xaas leedahay, haddaad ilmo leedahay, haddaad waalid baahan oo waxba haysan inaad leedahay, waajibaad baa lagu saara. Waxyaabaha inaad xoolaha ku fuliso, Ilaahay dartii aad ugu shaqayso baa lagu siiyey, nafacaaga adduunyadaadiina aad ku intifaacsato, aad ku dhowrsato oo aad ku asturnaato. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam dee mulki baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka sida uu Rabbi inoo ku sheegay, isaga iyo Dulqarnayn iyo Qur-aanka uu inoo sheegay.
Ilaahay mulki badan buu siiyey, milkiyad fara badan baa Ilaahay siiyey, dhul badan bay ka talayaan, xoolo badan baa Ilaahay siiyey, nimcooyin fara badan baa Ilaahay Nebi Suleymaan ku galladay. Xoolihii iyo waxaa Ilaahay ku galladay Nebi Suleymaan muxuu ku sameeyey? Miyuu ku faantamayey? May. Mulkiga iyo boqortooyada Ilaahay siiyey, jinka Ilaahay u adeejiyey, dhul fog waxa weeye kursi boqortooyo, gabadhii waxa weeye reer Saba u talinaysay ayaa waxa weeye inta aadan ilbiriqsi inaan dhammayn baa lagugu keenaya, waa loogu keena, hortiisaa lasoo dhigay ilbiriqsi. Mulkigii intaa la ekaayo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, ma uusan lahayn waxaan xoolahan u raadinayaa boqortooyadan la ii siiyey inaan dee aan iska faraxsanaado oo aan maaragtay aan ka helo muudkayga aan ku saxo, ma ahayn. Muxuu yidhi? Hada min fadli rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Waxaanan haysta iyo xoolahan iyo mulkigan iyo boqortooyadan Ilaahay i siiyey, awoodda intaa faraha leeg, Hudhud baa la hadlayay, waxa weeye quraanjo dhulka maraysa hadalkeeda Ilaahay maqashiinayay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig iyo jibba waa loo adeejiyey, dabayshi waa loo adeejiyey, waxaasoo dhan isagoo Ilaahay u taskhiiriyey subxaanahu wa tacaala ma qooqinin, noloshuna uguma noqonin sidii aan farxad un ku heli lahaaba waxaan la ii siiyey bal aan farxad ka daydayo, ma ahayn. Wuxuu lahaa liyabluwanii ashkuru am akfur. Fadligan Ilaahay wuxuu igu galay si u jarrabo inaan Ilaahay u mahadniqayo oo aan waxaan uga mahad celinayo iyo inaan ku gaaloobayo, Ilaahay caasinayo, nimcadan Rabbi ii galay aan si khaldan u isticmaalayo oo Ilaahay nimcadii i siiyey aan deedafaynayo, dafirayo. Marka wuxuu inoo sheegay qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo ah waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Qofkii shukriya waxaan la siiyey, qofkii ka mahadnaqa oo Ilaahay u mahad celiyey subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku adeeca subxaanahu wa tacaala, qofkaasi dee naftiis ayuu u mahadnaqay. Mahadnaqan Ilahay waxba ku kordhin maayo, waxaan Ilaahay ku siiyeyna Ilaahay mulkigiisa waxba ka dhimi mayso. Mar haddaanay Ilaahay mulkigiisi waxa uu ku siiyeyna wax ku kordhinayn, mahadnaqa aad u celinaysid iyo abaalkan aad celinaysidna ood Ilaah waa mahadsan tahay leedahayna aanay ilaahnimo u kordhinaynin oy mulkigiisa waxba ku kordhinaynin, hadda cid ay markaa wax taraysa waa qofka, waa un adiga, waa qofka innaga unbay wax ina taraysa. Waman kafara fa ina rabbii haniyun kariim. Qofkii laakiin nimcadan dafira inuu Ilaahay uga shukri noqo oo Ilaahay ku caasiya oo ku gaaloobo oo jahdiya oo xumaan u adeegsada, hadda ha ogaado Rabbigay waa hodan deeq badana ah. Deeqdan wuu ku siiyey, hadduu rabo adigoo sidaa ugu caasiyo ku kufriyo kuu sii daynaya, kuusii kordhinaya. Wa umli lahum ina kaydii matiin. Waan u dibdhigayaa, dhagartayduna waa mid adag, maalintan qabto iga baxsanu mahayo. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, meel aanay ogeyn baan isaga fagelinaya, waxa waan usii wadwadaynaa buu Ilahay leeyahay. Haddaan doono innagoo caasinay buu Ilahay inoo sii wadi karaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin si kastoon Ilaahay u caasino iyo si kastoon u adeecno, ina rabbii haniyun kariim, Rabbigay waa hodan deeq badan ah, hodantinimadiisu ma dhammaanayso. Innaga xoolaheennu waa naqaanaa, intuu qofku haysta uu yaqaanaa, waa u tirsan yihi, wax la tiriyaana ma badna dee, way dhammaan, xilun bay dhammaan karayaan. Aafo yaroo kusoo degtaa kugu filan, doolarka kugu dhacaa ku filan, iyadoo waxa weeye laga qaxo cid kale iska qaadataa ku filan, wax basiid si sahlan bay ku tegi karayaan. Laakiin walilaahi khazaa'inu samaawaati walard, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka waxa ku kaydsan oo dhan Ilaahay baa iska leh, kama dhammaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, se asagaa wax walba abuura Ilaahay. Eebba muxuu kaloo yidhi isagoo inoo sheegaya wadiifada iyo shaqada layna ka rabo nimcooyinka layna siiyey adduunka iyo farxaddu meesha ayna ka jirto? Wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofkii wax wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig ku raba ha ahaato, Ilaahay miisaankiisa kuma kala soconaa iyo labka iyo dhadig kuma ay kala fadli badna, waa addoommo Ilaah. Labku Dhadiga labnimo uguma fadli badna, dhadiguna labka dhadignimo ugama dhimaan oo uguma hooseeyaan. Waa laba addoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Laakiin maxay dadkao dhan ku kala fadilan yihiin? Lab iyo dhadig, laba jinsi, laba qabiil, laba qof, laba reer, Ilahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii wax wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig kuu rabaa ha ahaado, asagoo mu'mina, Ilaahay muxuu yidhi? Iimaankaasaa shardi ah. Lab iyo dhadig wuxuu rabaa qofku ha ahaado, isagoo mu'mina, camal wanaagsan hadduu sameeyo, abaalku waa isku mid. Falanuxiyanahu xayaatan ayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolaynayna adduunka intay joogaan, nolol wanaagsan baan ku noolaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacala. Weliba waa la adkeeyey, nolol wanaagsan baan ku noolaynaa bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yani cid celin kartaa noloshaa wanaagsan ee qofka Ilaahay isagoo rumaysan camalka wanaagsan sameeya, cid noloshaa wanaagsan ka celinaysaa ma jirto. Noloshaa wanaagsani macnaheedu ma noqonayso dadka kale ugu hodansan oo ugu qanisan lacagta uu haystoo kale lagu siinayaa maaha, laakiin waa maxay? Nolol Ilaahay mooye cid kale uusan u baahnayn, warwar uusan qabin, shiddo uusan qabin, dhib uusan qabin, walbahaar uusan haysan baa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Taasi waa adduunyada. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay samayn jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wanaagsanaa ayaa Eebba waxa uu ku abaalmarinaya, ajarkoodii buu ku siinaya qiyaamaha, ku abaalinaya. Wixii wanaagsanaa, wixii ugu wanaagsanaa baa Ilaahay ku abaalinaya subxaanahu wa tacaala ee ay dadkaasi samayn jireen. Marka aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay inoo tilmaamayaan waxa la yidhahdaa asacaada iyo guusha iyo farxadda aadanuhu dhan ay raadinayaan. Weligeed waa la raadin jiray, waa laga hadli jiray, laakiin zamankan maanta la jooga ee qalaaqisha iyo dhibta iyo shidada iyo walbahaarka wada miiran noqda oo xanuunada nafsigaa iska bateen, ee dadku intaa ay waxa weeye ay ka hadlayaan, jiilka cusub oo dhan haddaad waraysato, inaan farxad helaan dooni buu ku oranaya qofka. Inaan farxad helo baan dooni buu. Waayo dadkii gaaya looga dhigay, laakiin gaayadaas ay raadinayaan naftirkeedaa waxay tahay gaayadii Qur-aanka iyo diintu ay inoo ka warantay ee uu qofku raadin lahaa, Ilahay ridihiisa ku heli lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin xaggee laga helayaa? Aayadahaas Qur-aanka aynu akhrinay waxay inoo tilmaamayaan xoolaha aad gacanta ku hayso, waxaan maaragtay maamuuska lagu siiyo, xilka lagu siiyo, aqoontan lagu siiyo, waxyaabahaas wixii dee jasadka anfacahaya iyo jirkaaga waxa anfacahaya iyo bulshadaada sidaa ugula dhex jirto, sacaado inays halkaa ku jirin, sacaadada ay ku jirto ruuxda qofka, nafsiyadda qofka. Eebba subxaanahu wa tacaalana wadiiqaduu u mari lahaa Ilaahay baa inuu ku abuuro subxaanahu wa tacala. Wuxuu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Annaga ayaa waxaanu ku duwnay dadkii jidkan ku duwnay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wadiiqadii Ilaahay ay ku adeeci lahaayeen, wadiiqadii ay ku guulaysan lahaayeen, wadiiqadii ay farxad ku heli lahaayeen, farxad aan ka go'aynin adduun iyo aakhiraba aan ka go'aynin, tii ay ku heli lahaayeen annaga ku duunayn. Laakiinse waddadaa lagu abuuray ee fidrada Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala ee ay samaanta iyo xumaanta ku kala dooranayaan ayagay ka go'dayo, imaa shaakiran wa imaa kafuura, halkii uma isugu soo noqotay. Ama dadku ayaga Ilaahay u shukri naqaya, ama ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkay uga mahadnaqi lahaayeen ayagaa Ilaahay nimcooyinkiisa dafiraya oo jaxdinaya oo Ilaahay caasinaya oo Ilaahay ku gaaloobaya subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib dee qofku asagaa labada asagaa kala doortay, isagaa khiyaar kala buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dariiqa marka sacaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo sakhira, Eebba waa inoo dhib yareeyey subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu maanta waxa weeye yani wax nafsiyadiisa ku tacalluqa, haddii qofka maanta war wanaagsan loo keeno, laga farxiyo, waxuu doonayey uu helo, farxaddaa qofka uu haysto asagana waxbay taraysaa, dadka ku hareeraysanna farxaddii uu haystay buu dadkii la dhexgelaya. Yani qofka asagoo haddii war xun loo soo sheego ama mashaakil iyo dhibaata soo qabsato, nafsiyadiisii bay saamaynaysaa oo dadkiibu qaabku ula dhaqmayo ayay saamayn ku yeelanaysaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Alaa wa ina fi ljasadi mudgatan Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Waxaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku baraarugtay, waan idiin sheegaya oo dhug yeelataa, jirka waxaa ku jira cad. Cadkaas waa cadka go'aamada iyo qaraaraadka qofka ay ka go'aan, nafsiyadiisu ay saameynta ku yeelato. Hadduu cadkaasi hagaago, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, jirka oo dhani wuu hagaagaya. Haddii cadkaasi uu xumaado, hallaabana, jirka oo dhani wuu hallaabi oo xumaanaya. Nabigu muxuu ku tilmaamay marka calayhi salaatu wasalaam? Waa qalbiga. Qofka marka shaqada u taalee koowaadi waa maxay? Ma aha waxaan xoolaha laga raadinayo, jaaha iyo sharafta laga raadinayo, magaca iyo maamuuska, aqoonta loo baranayo keliya qofku inuu aqoon-yahan weeye la yidhaahdo, taas ma aha. Halka uu qofku ka helayaa waa maxay? Waa islaaxul qalbi, siduu qalbigiisa u hagaajin lahaa oo naftiisa u hagaajin lahaa, naftiisa siduu u tarbiyadayn lahaa oo wanaagga ugu duwi lahaa. Taa inuu qofku halkaasay ka bilaabataa sacaadad iyo farxad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta muxuu ku ammaanay? Waminhum man yaquul rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta ah qof odhanaya oo ku ducaysanaya: Ilaahu adduunkana wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii, cadaabtana Ilaahu naga kori. Waxay tahay qofku inuu raadiyo waa taa, waa wanaaggaa iyo samaantaa, siduu qalbigiisa u hagaajin lahaa, naftiisa u hagaajin lahaa. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyo, xoolaha kuugu daro. Haddii Ilaahay magac iyo maamuus ku siiyo, haddii Ilaahay cilmi ku siiyo, haddii Ilaahay awood iyo saldano dadku ay kugu dhegaystaan oo ku siiyo, awoodda iyo saldanada ama xil caadiya ha noqoto ama jaahaaga iyo sharaftaada Ilaahay uu ku siiyey mid ku timid ha noqoto, tay doonta ha noqoto, haddii Ilaahay uu ku siiyo, waxa kuwa ega ku yaallaa waa maxay? Inaa wanaagga kaga shaqayso. Ninkii la odhan jiray Qaaruun ee Qur-aanka inoo ka qiseeyey Suurat Lqasas, markii uu xoola Ilaahay siiyey fara badan subxaanahu wa tacaala, cilmi badanna Ilaahay waa uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Aadanuhuna sida la yaqaano dee qofka horta xoolaha leh dadku way dhegaystaan oo waa usoo jeestaan oo usoo joogsadaan. Qofka aqoontalena sidoo kale dadku way usoo joogsadaan, way usoo joogsadaan. Ee dadka wax dheer ee waxgaradka ah ee aqoon iyo cilmi dheer, culuum baa Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Culuum weliba dabiiciyaadka ee la xiriira iyo sida dahabka iyo waxyaabaha kiimikooyinka lasugu waxeeyay, kutubada tafaasiirta Israailiyiintu, Israailiyaadka, riwaayaadka ay sheegay, Allahu aclam xaqiiqadeeda. Aduu aqoon baa Ilaahay baray sida Qur-aanku inoo sheegay, xoolana waa la siiyey. Xoolaha yani riwaayaadkaas waxaa ku garanaysaa inay wax ka jiraan haddee qaabka asagu u hadlo. Cilmi aan leeyahay baan xoolaha ku tabcday buu leeyahay. Waxaad dareemaysaa wax ka caawiya xoolahan Ilaahay, wasaaishu Ilaahay xoolahan inuu tabcado uu ku siiyey, uu u sameeyey, wadiiqooyinku u maray Ilaahay ku galladay inay kamid ahayd aqoon uu waxaan ku tabcay. Ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu xoolihiisa ka dhigay? Maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Iska daa xoolaha, furayaasha xoolaha Ilaahay uu siiyey ninkaa ayaa waxay qaadideedu ku cuslayd bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala koox. Kooxda Ilaahay baa garanaya intay yihiin, inta qof ay yihiin, waa saddex iyo wixii ka badan ama dhowr iyo toban iyo wixii ka badan ayaa waxaa ku cusbayd, oo weliba dee koox xoog le ah, dad tabar daran oo naf yar aan ahayne, waxa weeye dad xoog badan oo koox dhan ah ayaa xoolaha furayaashooda inay qaadaan ay ku cusbay meesha ay ku kaydsan yihiin. Ninka noocaasa wuu qooqay, wuu kibray, xarago iyo faan iyo inuu bani aadam ku qooqo dadka iskala sarraysiiyo ayuu waxa weeye ku dhaqaaqay. Ha kibrin oo ha qooqin bay ku yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Innamaa uutiituhu calaa cilmin min cindi. War waxaa ka hadlaysaan garan maayo. Wuxuu yidhi, waxaan anigu aan haysto eed u jeedaan eed leedihiin Ilaahay baa ku siiyey, ha qooqin iyo waa keen aan leedihiin Ilaahay ima siine, aqoon aan leeyahay baan waxaan ku tabcaday, cilmigayga baa isiiyey. Qooqaasuu ka qaada.
Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan ogeyn buu yidhi in kuwa isaga ka xoog badan oo ka xoolo badnaa inaan horey u halaagnay ilaa aakhirkii dee dhulkaa la isla gooy. Maxalu shahiidkeennu wuxuu ahaa inagu u soconno markay waaninayeen dadkaasi waxay u sheegeen xoolahan Ilaahay siiyey xilli walba in laga qaadi karo, laakiin waxba Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Xoolahan waxa ay qiimo ku leeyihiin ee uu qofku farxad ku helayo ayay ku tawjiihiyeen oo ku duween. Waxay yidhahdeen: wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira. Horta waxaan Ilaahay baa ku siiyey, waxa Ilaahay uu ku siiyey war waxaad ku raadaysaa daarta aakhiro. Qiyaamaha kaa dambe waad dhimanaysaa. Markaad dhimato sidaad u badbaadi lahayd ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa wanaag ula tegi lahayd ood u cayman lahayd, taa ku raadi bay yidhahdeen, xoolaha ku qooqine. Waa qodobka koowaad, asalka kaasa ah aakhira horta waxaan ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, dheefta iyo calafka adduunka ku leedahayna ha ka tegin. Xoolaha maantana haddaad tabcayso maxaad ku leedahay? Waxaad dhar kaga gadato, waxaad cunto kaga gadato, waxaad gogol kaga gadato, waxaad ilmahaaga iyo carruurtaadaad ku biilato, waadu haddaad badiso waxaad isku daaweyso, gaari aad ku soconayso ama gaadiid aad ku soconayso, waxaa shidaal aad kaga shubato ama tigid ku jarto, wax noocaas oo kale ah waa wax yar oo kookooban dee baad ku leedahay iyo waxaad ka sadaqaysato ugu muhiimsan. Waa tan horoo dee ah aakhira ku doona, iyadu halkaasay taalla. Laakiin adduunyada maxaad kaga nafacsan kartaa oo kale? Waxoo dhan ba intaa isugu soo ururi caawa dhan haddaad tirisa marka waxaan miyay ku dhammaanaya? Haddii Ilaahay xoolo badan ku siiyey kuma dhammaanaya. Baahidu miyay go'aysaa? Ma go'ayso. Fakriga cabsida aad ka baqayso iyo warwarka aad ka qabto miyuu go'ayaa? Ma go'ayo. Waayo antum alfuqaraau ila Allahi baa ku taala. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi wallahu alghaniyu alxamiid. Dadow idinkoo dhan fuqaraati waa baahantihin. Maalinkaa shilin hesho waxaad ka fekeraysaa amuu shilinkani baabaa, bal sii kordhi unbaa is leedahay, sii kordhi, sii kordhi unbuu ku jiraya adduunka. Marka inta yaroo aad ka leedahay na ka nafacso, waxa kalena aakhira ku raadi. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Waxaad wanaag u samaysaa sidii Ilaahay wanaag kuugu falay. Xoolahan Ilahay baa ku siiyey, xoogga Ilaah baa ku siiyey, cilmiga Ilaah baa ku siiyey, sharafta iyo maamuuska Ilaah baa ku siiyey, xil haddaad qabato Ilaahay baa ku siiyey. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahu adaa mulki oo dhan iskaloo milkisan, madaxnimada la sheegto oo dhan, madaxweynaan ahay iyo boqor baan ahay, kulli Ilaahay baa iskale, qofkuu rabuuna siiya Eebba subxaanahu wa tacaala. Walaa tabqi alfasaada fi lard. Wanaaggaa Ilaahay kuu galay wanaag la mid ah samee. Yani ma samayn karti wanaag la mida, yani wanaag kaga dayo. Ilahay baa kuu wanaajiyey soo maaha? Ilahay wanaag kaga dayo. Wanaagga Ilaahay kuu sameeyey siduu kuugu sameeyey waxaad ku garataa inaad uunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samafasho o ixsaan samayso. Walaa tabqi alfasaada fi lard. Dhulka Ilaahayna ha ku qooqin, maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay kuwa mufsidiinta ah ma u jecla, Eeba ma jecla subxaanahu wa tacaala dadka fasahaadka sameeya. Walaalayaal, Eebba subxaanahu wa tacaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay waxa la yidhaahdo aynu mawduuca aynu ka hadlayno oo ah farxadda qofku inuu helo. Waxaa lidigeeda ku ah qofku inuu guuldarayso, shaqaawo uu ku dhaco, inuu farxad waayo, guulaysan waayo, uu rafaado, adduunka ku silco, aakhirana silic u dambeeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacawaduu billahi min jahdi albalaa wa darki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Wardadiiw, Ilaahay waxaad ka magan gashaan balaayo idin dhibto oo idin imtixaanto, idin shidaysa. Ilaahay ka magangala. Culamada qaar baa waxay ku fasireen oo yidhaahdeen katrat alciyaal wa qilat lmaal, in dadka biilkooda lagaa sugayo, ilmaha iyo xaasaska iyo waxaas kugu farabataan, xoolaha iyo gacantana kugu yaraato, ood wixiiba isla gaari weydo, xagga kuwa ka soo qayliyaan, xagga kuwa ka soo qayliyaan. Waa imtixaan moogta. Waxaanoo ilmaha qof Ilaahay ku salladay iyo waxaanoo islaamaha daba cayrsanayaan, wuxuu siiyana aan u haynin, waa nooc imtixaan. Waa waxyaabaha khatartaayo qofku inuu maaragta dariiqa saxda uu ka bayro, laga yaaba inuu qofka ku keento warwarka iyo shidada iyo dhibta kusoo dhacaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam marka balaayo idin dhibto oo dhan, taas iyo wixii dee la midaba Ilaahay ka magangala. Wadarki shaqaayin Ilaahay ka magangala. Guuldarra inay idinku dhacdo oo idin haleesho, idinka daba timaadana, guuldarre adduunya mid aakhiraba Ilahay ka magangala buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Wa suu'i alqadaa, Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisa iyo qadar xun inuu idinka dhacana ka magangala. Waayo qadarka xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu kuugu waxa weeye isagu inoo ku soo dejinayo ayaa Eebba subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ka dhigay qofku hadduu ducaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ama hareer mariyo ama siduu ugu dhici lahaa qadarka xun Ilaahay ka khafiifiyo subxaanahu wa tacaala. Ducada anfaceedu waa sidaa, in Ilaahay ama wixii kaaga duwan wanaag kuugu bedelo, ama Ilaahay balaayadan kugu dhacaysa siday kuugu dhici lahayd iyo culaybta kugu keena Ilahay inuu kaa khafiifiyo way noqon kartaa. Wa shamaatat alacdaa, cadowgaaga inaad u jabtid oo uu kugu farxo oo uu kugu wiirsadana Ilaahay ka magangalo yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay qof cadowgii iyo colkii u jabay oo cadowgii ku wiirsaday iyo xaasidkiisu ku wiirsaday, walbahaar iyo warwar iyo shidday ku noqonaysaa. Walbahaarka iyo warwarka iyo shiddadaa sidaysa idinku dhicinna Ilaahay ka magangalo yidhi. Qur'aanku markaa waxaa jira lix waxyaabood oo uu la xiriirsiiyey qofku hadduu lixdaas waxyaabood sameeyo inuusan guuldarro arkayn baa jirta. Tan koowaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Taaha muxuu ku yidhi? Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aanka kuguma aanaan soo dejinin in aad guuldarraysato ood adduun iyo aakhira ku guuldarraysato, inaad rafaadoo silicdo kuguma aanaan soo dejinin. Maxaa yeelay Qur'aanka Ilaahay waa daawo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Qur'aanka waxaanu ka soo dejinnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa Qur'aanka ka mid ah waanu ku soo dejinnay wax daawo iyo naxariis ah. Dawadee jirkana daweynaysa, qalbigana daweynaysa Ilahay Qur'aanka inuu kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dee cid takhsiisinaysa oo odhanaysa ruuxda keliya Qur'aanku daweeyaa maaha. Haddii Ilaahay daawo kuu soo gelinayo aaminto, Eebba kuugu qadaro, Qur'aanku jir iyo ruux buu kuu daweyn karaya. Ilaahay baa marka subxaanahu wa tacaala daawo inoo kaga dhigay Qur'aanka. Marka qofkii joogteeya akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa, qofkii joogteeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka guuldarro indhaha uu saari mayo. Ilaahay baa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Ta labaadina waxa weeye, isla suuratu Taaha Ilaahay waxa uu ku leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga raaca buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, qofkaasi ma lumayo mana guuldarraysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hanuunka Ilaahayna muxuu ku jiraa? Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay ina faray haddaynu qaadano, wuxuu ina ka reebay inaynu ka harno, dee hanuunku waa ka waa jidka Ilaahay uu yidhi: ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim. Waxaa maalin kasta suuradda Faatixada aynu salaad kastoo aynu tukanayna, faral iyo sunnaba, waajibkaynu ku inaynu akhrino oo rukni ah. Muxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaad tiraahdaa ihdina asiraata almustaqiim. Maalin kasta ku ducaysan: Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Hanuunka Ilaahay uu raacayo waa jidkaa toosan. Jidkaa toosanna Ilahay muxuu ku sheegay? Siraat aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nimcaysay jidkooda. Ilaahay kuwa u nimcaysay, qof Ilaahay u nimceeyey subxaanahu wa tacaala oo Eebba galladay, dee qofkaa iyo guuldaro mid adduuniya mid aakhiro isu iman mayaan. Eebbaa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Tan kalena waa suuratu Alaclaa, suuradda aynu raahno Sabixisma. Ilaahay muxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala? Sayadakkaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa. Waxaa waantoobaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xaqa iyo hanuunka qaadanaya oo ku waantoobaya qofkii cabsada inuu dhimanayo oo Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay shadiidulciqaab yahay. Qofkii cabsida Ilaahay cadaabkiisa ka baqahaya, yakhaafuuna cadaaba, Ilaahay cadaabkiisa ka baqahaya, qofkaas ma guuldarraysanayo. Kaasaa ku waansamahaya hanuunka iyo Qur'aanka, kaasaa ku waansamaya. Wayatajannabuha alashqa, kii guuldaraystayna waa uu ka dheeraanayaa. Qofkaa Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka cabsanahaya oo Ilaahay jalaalkiisa ka baqahaya, waxaa liddi ku ah waa maxay? Qofka guuldaraystay ee waanada iyo hanuunka isaga dheeraanaya oo ka cararaya. Hadduu qofku waanada markii la waaniyo oo Ilaahay lagu waaniyo subxaanahu wa tacaala uu waanada usoo joogsado, Markii xaqa Ilaahay loo sheegay, xaqa inuu qaato usoo joogsado, qofkaasi dee guuldarro arki maayo. Laakiin mar allaalay markii qofkaa lagu weyniya, war naga tag hadduu yidhaahdo, ama uu ka cararo, uu ka dido, diido, dee qofkaasi wuu guuldarraysta. Marka qofku inuu waanada iyo xaqa marka loo sheegayo u dhagaysto, u dhagraaraciyo, usoo jeesto, waxyaabaha dadka guuldarrada ka ilaaliya bay ka mid tahay. Waxaa afar ku ah birul waalidayn, qofku labadiisa waalid inuu baari u noqdo. Eebba subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa markii uu ka hadalsiinayay dee uu yaraa, isagoo inuu ka warramaya Nebi Ciise markuu la hadlayay dee gaaladii intaa hooyadii ku tiri, nimankii Yahuuda hooyadii ku yidhi, waxa weeye, aabbahaa nin xun ma ahayne waxna awoodatid, xagee baad ka keentay ilmahan? Guurna kugumaanaan ogeyn ileen ilman baad ahayd. Markuu la hadlayay dee marka u jawaabahayay isagoo yaroo dee dharabta saaranba, waxyaabuhu yidhi maxaa ka mid ahaa? Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Ilaahay wuxuu iga dhigay mid hooyadii u baarinimo sameeya. Ilaa isagoo aabba ma lahayn, Ilaahay baa aabba la'aan abuuray. Hooyadii mid u baarinimo sameeya uu Ilaahay iga dhigay, igamana uusan dhiganin mid qooqaa ah oo guuldarrayso inkaaran igama dhiginin. Salafu saalixiintii qayb ka mid ah, mid ka mid ah wuxuu yidhi: lan tajida caqan biwaalidayhi ilaa wajadtahu jabbaaran shaqiya. Qof labadiisi waalid caasi ku noqday ma jiro oo aan ahayn qof balaa oo kakan oo inkaaran oo qooqaa ah oo waxa weeye oo carab badan oo inkaaran mooyaane. Mar hadduu qofku waxa weeye uu waalidkii caasiyo oo waalidkii uu waxa weeye u dhibsado, ila Ilahay baa waalidkeena faray inaynu adeecno, cid inoo ka xaq badani ma jirto. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay muxuu xukumay? Isaga mooye cid kale inaynan caabudin iyo waalidkii inaa u ixsaan samaysaan. Xataa Ilaahay muxuu yidhi? Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Hana guulguulino, ha canaanan, ufna ha odhan. Uftu maxay u taagan tahay? Yani wax kahasha ha u muujinin, nooc dooniba ha noqoto, wax kahasho ah ha gunuunici. Inta marka wax lagu diro xataa ha gunuunici. Gunuunicaasi waa kahasho amarka ay ku siiyeen. Marka qofkii waalidkii caasiya dee guuldaraa u taalla adduun iyo aakhiraba, liibaan arki uu mahayo. Laakiin maxaynu ka qaadanaynaa? Qofkii labadiisii waalid aan caasi ku noqonin oo adeeca inuusan noqonayn jabbaaran shaqiya, qof qooqaa oo guuldaraystay inuusan noqonayn, guuldarra aanay meelna usoo maray, Ilahay ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Tan shanaadina waa maxay? Qofku hadduu joogteeyo ducada. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam in fara badan buu Ilaahay baryay. Ilaahay wuxuu weydiistay ilmo inuu siiyo. Wax alaalihi wixii ducooyinkiisoo dhanna dee Ilaahay waa aqbali jiray subxaanahu wa tacaala. Laakiin ducadaas durba lagama aqbalin, waqti dheer bay qaadatay. Xilli ay gaboobeen isaga iyo xaaskiisiiba oo aan la filan karaynin, yani sida aadanuhu arki jiray aan la filan karaynin, odaygan iyo habartan isqababaa waxa weeye ilma iska dhalaya, xilli aanay aadanuhu is odhan karinin ayaa labadoodiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey ilmo. Ilma Ilaahay siiy subxaanahu wa tacaala. Ismaaciil iyo Isxaaq markii waxa weeye Isxaaq baa dhashay, Ismaaciil baa haddana Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Weynaan buu labadiiba ku dhalay, laba hooyo Ilaahay ka kala siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa muxuu yidhi? Walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Ilaahu ma aanan ahayn buu yidhi baryadaada mid ku hoogo, ku guuldaraystay oo ku ayaan darraaday, marna ma noqon. Intaan ku baryayay Ilaahayow ayaan darra meelna iima soo marin buu yidhi. Waa qirasho nabigii Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiranayo in allaaliyo intuu qofku Ilaahay baryayo, gacmaha u horsanayo, Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku, xadiidka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii xaaraanta cunayey ee quudanayey ee gacmaha taagayey, qofkii noocaas ahaa hadduu toobad keeno, yani qofkaa mutalabis buu ahaa, ducada laga aqbali waayo, qof ku dhex jira buu ahaa wixii. Laakiin qofkaa maalinka uu go'aansaday inuu xaaraanta iska daayo ee uu ka foqoo joojiyo isticmaalkeeda oo uu toobad keeno oo xalaal raadis u bilaabo.
Ilaahay hadduu baryo subxaanahu wa tacaala, Ilahay kurbadiisa waa uu faydaya, ducadiisana wuu aqbalaya. Maxaa yeele qofkaasi waa qof toobad keenay. Wixii toobadiisa hortaagnaa ee ducadiisa wixii hortaagnaa, maalinta uu ka foqo ee uu toobad keeno, xoolahan iyo waxaan xaaraantan uu cunayay intuu dadka Ilaha uga celinaya, dee waa wax toobada istikmaalkeedii ku xiran. Laakiin maalinta uu joojiyo oo uu bilaabo Ilahay inuu adeeco subxaanahu wa tacaala, Ilahay ducadiisa waa aqbalaya. Marka ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma hoogo, laguma khasaaro. Laga yaabaa inay kaa daahdo, qiyaamaha lagu dibdhigo waa laga yaabaa, masaa'ib kale Ilaahay kaaga celiyo ama faraj dhinac kale Ilaahay kaaga furo, laakiin mar walba Ilahay wuu ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala, haddaadan adigu wax manciye in laga aqbala aadan la imaan. Tan lixaadoo ugu dambaysana waxa weeye: faandartukum naaran talada laa yaslaaha ila alashqaa alladii kadaba watawallaa wasayujannabuha alatqaa. Waxaan idinka digayaa buu yidhi, naar huraysa ayaan idinka digayaa buu yidhi. Naartaas qof guuldaraystay mooye cid kale geli maayo. Yaa marka qofka guuldaraystay muxuu ku sheegay? Alladii kadaba watawalla, qofkii Ilaahay beeniyey, xaqa qaadashadiisa iyo hanuunka raaciddiisiina ka tegey. Laakiin yaa laga dheeraysiinayaa? Wasayujannabuha alatqa. Kii cabsida badnaa kaa waa laga dheeraysiinayaa naartaa huraysa oo karkaraysa, waa laga dheeraysiinaya naartaa holcaysa, dhinac baa laga marinaya, waa laga durjinaya. Qofka Ilaahay ka cabsado waa kee? Waa qofka cinda alamri wannahyi, wixii la faray buu la yimaadaa, wixii farala, wixii maaragtay xaaraan laga reebayna uu ka dheeraada. Markaa kabacdi ayaga maraatib sii kalala dadka Ilaahay ka cabsada. Qofkii sunnayaashii qofba intuu ka sii badsado ayaa heerka mutaqiintu ayagaa sii kala sarraynaya. Laakiin taqwada halkaasay ka unkantaa: wixii waajiban inuu qofku la yimaado, wixii laga reebayna inuu ka haro, ka dheeraado, xaaraantu isaga fogaado. Kuwa ku Ilaahay uu ku tilmaamay mutaqiintu, aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa, kuwa marka ay barwaaqo ku jiraan iyo marka ay dhibaataysan yihiinba wax bixiya, waalkaadimiina alghayd, caradooda kuwa qariya, waalcaafiina can innaas, dadka iska cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa samafalayaal kuwaasi, Ilahay kuwa samaha falana waa jecel yahay. Waa kuwa waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, waa kuwa marka ay xumaan sameeyaan ama naftooda dulmiyaan oo ay gaf ku dhacaan Ilaahay xusuusta, dabeetana Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Cidaan Ilaahay ahayna hadde dembi dhaaf ma ay hayso, cid kaloo dembi inoo dhaafaysaa ma jirto. Waa kuwa aan kusii dheganaan oo aan kusii celcelin wixii ay samaynayeen. Dembiga yarda haddii lagu celceliyo dembi weyn buu noqdaa oo la joogteeyo. Waa kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay inay leeyihiin abaalkoodu uu yahay dembi dhaaf iyo jannooyin ay ku waarahayaan oo barwaaqo ay halkaa ku gelayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsoonno. Farxadda iyo guusha iyo waxaynu raadinayno, nolosha wanaagga aynu ka raadinayno, samaanta aynu ka raadinayno, guusha aynu doonayno, Ilaahay shareecadiisa inaynu qaadanno oo aynu Qur'aankii ku dadaalno, Alla kacabsigii ku dadaalno. Waxa weeye Eebbe subxaanahu wa tacaala aynu mar walba xusuusnaano inaan Ilaahay la kulmayno, qiyaama ina ka horeeyo. Taasay ku jirtaa ayaan darrada iyo farxad darrada iyo waxa weeye khasaaraha iyo ciqaabka iyo rafaadka iyo nolosha silaca. Waxaasoo dhan waxay u dambeeyaan qofkii Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Markii Nabiyullaahi Aadam iyo Xaawo, hooyadana Xaawo, geed laga soo saaray jannada ee dhulka la keenay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qulna hbituu minha jamiican faima ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Waxaanu ku niri idinkoo isku dhan Aadan iyo Xaawaba ka baxa jannada, ka taga oo cirka ka soo taga, dhulka usoo hoobta. Dhulka markii la keenayna maxaa la yidhi? Maxaa shardi looga dhigay? Murugadiinna iyo cabsidiinna maxay ku jirtaa? Iyo cabsi la'aantiina iyo murugo la'aantiina. Faima ya'tiyanakum minii huda, haddii hanuun iiga ka yimaado xaggayga, hanuun haddaan idiin keeno. Ambiyadii Ilaahay soo diriyo dhan dee hanuun bay wadeen, soo maaha? Hanuunkaa hadduuba idiin yimaado, dee laba mid baad noqonaysaan: qof ama hanuunkaa raacay ama qof aan raacinin. Marka faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Qofkii hanuunkaygaa raaca cabsi dushooda ma saarna. Adduunka waxay yani nolosha adduunka iyo maaragtay makhluuqaadka Ilaahay ka biqi mayaan, ay mana murugoonayaan oo waxay adduunka ka waayeen u murugoon mayaan. Xataa culimmadu maxay yidhahdeen? Qofku marka uu dhimanayo, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun maxay noqonaysaa?
Halka ay u socdaan Ilaahay hortiisa waxay la tegi doonaanna ka yaabi mayaan oo ka cabsan mayaan, ka baqi mayaan. Waxay adduunka uga tegayaan oo ilmo iyo xoolo iyo wax lamid ay adduunka uga tegayaanna murug kama qabaan, oo Ilaahay inuu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala ayaa ay ku kalsoon yihiin. Qofkii laakiin taa laga waayo, maxaa u yaalla? Cabsi iyo murug adduun iyo aakhiraba ku haysata ayaa u taalla. Aqulu qawli hada wastaqfir Allah.